Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan, soo dhawaada akhyaartana daawanaysaay. Waxaadna ku soo dhawaataan wararka maantay ugu saamaynta badan gudaha Soomaaliya. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin iyo madax hore oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hor yimid tillaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay tillaabadaas? Waan idiin haynaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dagaal dhinaca internetka leh, dhinaca internetka oo xoog leh waxa uu kala kulmay dadka Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale warar ku saabsan dowlad deegaanka ayaan idiin haynaa. Ee soo dhawaada akhyaarta. Haddii aan ku bilaabo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maantay bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo dhinaca beeraha Itoobiya sida ay ugu tillaabsatay, gaar ahaan caleenta shaaha oo waddankaasi uu sheegay inuu uu siinayo sanadkan markaasi dabcan muhiimadda koowaad. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay in qoraalka uu ku soo qoray ee uu dadkiisa kula hadlayay ee Facebookiisa uu soo dhigay ay dadka Soomaaliyeed qaybta commentiga intay u soo galeen ay calankii Soomaaliya iyo hanjabaadba ugu qoreen. Oo qoraalkaas uu soo dhigay Abiy Axmed ayaa waxa uu gaaray 22 commenti oo badankoodu ay yihiin dad Soomaaliyeed, iyo sidoo kale 20,000 oo like. Dabcan dadkan commentiyada ku soo qoray ee 20,000 ah waa dad Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay soo dhigayaan remember 1977dii ama 77kii, oo ay ula jeedaan dagaalkii 77ka ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray inuu soo noqday oo uu ku qaadayaan mid la mid ah haddii uusan badda Soomaaliya uusan amni gelin. Waa hanjabaad ay dirayaan dadkan. Dadka reer Itoobiya ayaa si weyn waxay ula yaaban yihiin dadkan Soomaaliyeed ee markaasi kumanaanka kun ah ee weerarka internetka ku qaadaya ama dabcan baraha bulshada ku weeraraya ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madax kale ee Itoobiyaanka. Soomaalidu waxa ay dhammaantood qoraaladooda ku leeyihiin ma yeelayna inaad badda qaadatid, Itoobiya waan la dagaalamaynaa, dagaalkii 77kii baa soo socda, 77 dagaalkii sidoo kale ku qaadaynaa, dagaalkaas Soomaaliya Itoobiya dhex maraya baa dhacaya. Waxyaabo noocaas oo hanjabaada ayay halkan ku qorayaan. Marka aad ayay ula yaaban yihiin oo dadka Itoobiyaanka si weyn ayay wax ula yaaban yihiin waxaan ay Soomaalidu samaynayaan iyo wacdarahan ay dhigayaan ee ku saabsan in ay sidaas oo dhan qoraalka ugu samaynayaan. Sida u jeedaan dadkan calankii Soomaaliya waxay usoo dhigayaan qaybta commentiga ayagoo qoraallo yaryar oo faallooyinana soo raacinaya, waxaana ay tani noqotay saameyn xooggan. Sidoo kale waxaa la arkay dad Soomaaliyeed oo Addis Ababa sheeganaya iyo magaalooyin kale oo Itoobiya ah. Waxaadna moodaa dagaal ama handadaad baa looga jawaabaa inay wadaan oo Itoobiya haddii baddii Soomaaliyeed soo qaaday, iyaguna Addis Ababa iyo magaalooyin kale ay sheegan baan noola sheeganayna oo Itoobiyaanku leeyihiin. Waxaa kaloo moodaa inay Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya Itoobiya ay xasuusinayaan ama ay tusayaan sida ay dadka Soomaaliyeed uga xun yihiin waxaana ay samaynayaan. Taa marka laga yimaado, dhinaca Soomaaliya haddii aan aadno, sida la filayo dhowaan waxaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimo la xiriira. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaamiya iyo dad kale oo fara badan ayaa mar horeba diidmadooda la dareemay, iyagoona Farmaajo iyo sidoo kale Xasan idhaahdee Sheekh Shariif labaduba ay sheegeen in aysan yeelayn, aysan dhici doonin, digniinna ay u direen Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegeen in dalka uusan gelin bay uga digeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ugu yeereen khalkhal siyaasadeed iyo fawdo hor leh. Waxay baarlamaanka iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba uga digeen in waxaan ama dabcan doonista Xasan Sheekh Maxamuud aysan samayn. Labada aqal waxay uga digeen in ay dalka badbaadiyaan kana badbaadiyaan khalkhal iyo fawdo iyo sidoo kale doonis hal shakhsi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu baarlamaanka horgeeyey qodobo dhowra oo ah in wax ka bedel lagu sameeyo, gaar ahaan arrimaha doorashada, arrimaha madaxweynaha qofka noqonahaya shuruudaha laga rabo, in ra'iisul wasaaraha booska laga saaro oo madaxweyne ku-xigeen la magacaabo, jadwalka ama mandate-ka madaxweynaha intuu noqonayo, sidoo kale muddo kordhin, arrimo noocaas oo fara badan.
Baa soo socda oo qodobada horyaalla baarlamaanka in laga dooda ay tahay dastuurkana ku saabsan. Marka siyaasiyiinta waxay diidan yihiin in arrimahaas wax laga bedelo, lama taabtaan ay tahay, dowladdana way uga digaan, waxayna u arkaan in Xasan uu qorshahan isagu uu wato. Arrintan ayaa noqotay hadalhayn iyo saameyn weyn oo baraha bulshada aada uga dhex uratay. Middaas waa mid ah oo ay dadka madaxda Soomaalida, gaar ahaan mucaaradku, ay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilayaan iyo dowladdiisa nidaamkaas dastuurka oo digniinta. Waa loo joogi doonaa kulanka baarlamaanka ee dhowaan dhici doona labada gole iyo kadoodistooda iyo waxyaabaha ay horkeeni karaan, inkasta oo baarlamaanka xubno badan oo xildhibaana ay mar horeba diideen oo ka hor yimaadeen. Tani waxay ku soo aadaysaa baa la leeyahay iyadoo khilaaf u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan indhaha ku hayaan damaca Itoobiya uu socdo. Waxaana waxyaabaha looga digaya dowladda ka mid ah in aysan jawiga ama sidoo kale dadka Soomaaliyeed dareenkooda ku aadan Itoobiya ku wajahan aysan jeedin oo aysan ku mashquulin gudaha dhexdiisa waxa ah, taasoo ah doonista Itoobiya oo ay dadka Soomaaliyeed madax iyo mucaarad iyo muxaafid dhammaan iyo shacabba ay u midaysan yihiin. Intaasaan uga soo laabano Jigjiga. Intii nala socotay shalay waxaa ka dhacay ciid ama markaasi dabaaldegyo ay samaysteen dadka Kiristanka ah ee Itoobiya ku nool, gaar ahaan oo ay Xabashidu u badan yihiin, halkaasoo ay ku qabteen gaar ahaan taalada Sayid Cabdulle Xasan ee Jigjiga. Ayay la arkayay iyagoo mactadada surtay iyo arrimo kale oo halkaas ku dabaaltegayaan. Waxayna noqotay dood weyn oo dadka Soomaaliyeed si weyn uga caroodeen in sayidkii oo ahaa halgamaan Soomaaliyeed oo ku suntanaa guumaysi iyo gaaladid hoostiisa ay ku dabaaldegaan dadkii uu diidanaa ama la dagaalami jiray. Taasoo shalay taagnay ayaa haddana maanta waxaa baraha bulshada ee dadka dowlad deegaanka isla wareegayaan masaajid ku yaala Jigjiga oo ah masaajid jaamac halkaasi ku yaala ayaa roog cas oo la rabay ama roogga la rabay in la dhigo Ramadaanta ka hor oo loo waday lagana soo iibshay meel ka baxsan Itoobiya ayaa markuu Jigjiga soo geli lahaa ciidamada jamriga ama federal booliska Itoobiya ayaa is-hortaag ku sameeyey, diidana inuu magaalada galo. Waxayna taasi ay keentay dood kale oo hor leh in masaajid adeeg loo waday ay ciidamo Etoobiyaana ay diidaan, waxaana ka dhalatay hadalhayn aada u badan. Ciidamadan federal booliska ayaa waxaa inta badan shaqooyinkooda ka mid ah inay ka hortagaan kontrabaanka ama waxyaabahan kaleeto aan sharciga ahayn ee waddanka soo galaya. Waxaana culimada dowlad deegaanku ay maalmo ka hor ka codsadeen in ay aqbalaan in rooggaas la keeno magaalada, laakiin waa ay diideen. Waxaana ka dhalatay caro xoogan oo dhinaca dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan in ay diidaan roog masaajid la dhigi lahaa. Waxaa isku soo bandhigmay in shalay jidadka Jigjiga loo xiray oo deegaanku u xiray, welibana ciidamo Soomaaliyeed ay ilaalinayeen dad Kristan ama Masiixiyiin dabaaldegaysa, iyo in ciidamadii Itoobiya iyo madaxdii dowlad deegaankuba masaajid dad Islaam ay ku tukan lahaayeen markaasi roogiisii is-hortaag lagu sameeyo. Waa laba arrin oo aada lid isugu ah, isla markaana marka la isku eegsho ka soo baxayso in ay tahay dhacdo aada u foolxun iyo dhibaato haysata dadka gobolkaasi ku nool, gaar ahaan Soomaalida ay Jigjiga caasimadda u tahay. Wararkeena caawa ee dhinaca kale haddaan eegno, waa tii Masar iyo Itoobiya isku hanjabeen oo Masarna ay sheegtay inay Soomaaliya difaacaysa, Itoobiyana ay Masar ku tilmaantay dal aan Soomaaliya waxba ugu oolin, dhibaatadinkiisii iyo dhibaatooyinka ay Soomaaliya soo madhayna aan waxba aan ka qayb qaadan sidii Soomaaliya dowladnimo loo sheegi lahaa, iyadoo Itoobiyana ay ku faantay in ciidan wiilwiilal iyo gabdhaba leh ay Soomaaliya samata bixinteedii iyo amnigeeda ay uga dhinteen, dhaqaale iyo waqtina ay gelisay. Waxayna sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba wadan oo saaxiibo ah oo uu ka dhexeeya wanaagga darisnimo. Sidaas Itoobiya ayaa sheegtay. Arrinta badda iyadoo ka hadlaysay ayaa waxaa moodaa inay si ka dabacsan sidii hore ay u hadashay, oo waxay sheegtay in arrintaani ay tahay arrin qaadasho aan ahayn, laakiin ay tahay arrin ganacsi in deked ama badda Soomaaliya ay goob ka samaysato ama ay ka qaadato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya faaqideediina caawa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Kulankeennan mid xiga intaan dib ugu kulmayno, isma dhaafno ee nabadgelyo.